Suldaanka Makaahil meel buu lahaa, arrin buu lahaa, meel baa lagu ogaa. Koox baa afduubatay oo nin odaya ku sheegtay suldaahin suldaan. Waxba kama jiraan, qofku intuu leeyahy inuu sheegto weeyi.
Suldaan Saleebaan wuxuu ku dhaartay haddii 42-kaa inan haddii gacanta laga qaadi waayo inaan dagaalka halkaa ka bilaabmi Addis Ababa gali, dowladduna ay mas-uul ka noqon. Qofka taariikh baa laga qoraa.
Anagoo la baxnay magaca la yidhaahdo, kulley sacabkaad u tumaysaane, magaca la yidhaahdo Madaxyaweynta Makaahiil.
Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeega dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu daarnayd shaacinta guddoomiyaha dhaqanka beelaha Madaxyaweynta Makaahil oo loo doortay Suldaan Xasan Miigane Rayaale. Beelaha Madaxyaweynta Makaahil ayaa shaaciyey inay noqonayaan dhadhaarka afraad ee beelaha Gadabursi, waxayna shaaciyeen inay gaar u yihiin dhaqankooda iyo arrimaha siyaasadda. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka socday beelaha Somaliland, waxaana madashani lagu doortay guddi cusub oo hogaamin doonta beelaha Madaxyaweynta Makaahil. Mas-uuliyiinta iyo ergooyinka kala duwan ee kasoo qayb galay munaasibadan ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey munaasibadda, waxayna soo dhoweeyeen guddiga cusub ee ay doorteen beelaha Madaxyaweynta Makaahil, waxayna tilmaameen.
Anagoo la baxnay magaca la yidhaahdo, kulley sacabkaad u tumaysaane, magaca la yidhaahdo Madaxyaweynta Makaahiil. Haddaan fasiro Madaxyaweynta Makaahiil, waxa weeyaan waa dadka ilaa Gabiley, Wajaale, halkaa uun mari meelahaan aad aan u garanayn, nin xebeed iyo buuraley baan nahay, halkaa un ilaa Dambal gaadhsii, waa reeraha badda ee ballaadhan ee tolkiina deggan ayaa waxay la baxeen waa waalid. Waxaad ogaanaysaan aniga inankaygu waan kala madaxweynahay, waan kala anu coofaadh baanahay, muxuu ahaa, waa madax, yacni waa caqli badan baa ku jira. Markaa Makaahiil awal baaha Makaahiil baa la odhan jiray, magacaasi shaydaan baa yaa bixiyey. Magaca rasmiga malaa'igi ku dhawaaqday waxa weeyaan Madaxyaweynta Makaahiil. Taas sidaas ha loo ogaado. Intiina fadhida ee walaalahaya ah, Maxad Casa ah, Habar Cafaan ah, Reer Nuur ah, Jibriil Yoonis ah, magacaa ha lanagu ixtiraamo, ha lanoo tixgeliyo. Xumaan cidna kuma wadno, laakiin dadku siday u nool yihiin baan u noolaanaynaa. Waxaanu samaynay guddi baan samaysannay. Guddigaasi halkaasee fadhiyaan, waa guddiga Madaxyaweynta Makaahiil. Waxa guddoomiye aannu ka dhigannay markaan shakila'aan isqancinnay inuu hanan karo, buuxin karo, au arrintaasi au nin fulin kara au yahay, ninka halkaa fadhiya oo la yidhaahdo Xasan Miigan, xildhibaan egas xildhibaan Xasan Miigane, waa guddoomiyaha madaxyaweynta Makaahiil. Cidda lagala xidhiidhi karaa Maxamed Casow, guddoomiyaha iyagu wakaa, Habar Cafaan baa fadhiye, guddoomiyaha iyagu wakaa, waa nimanka Reer Nuurow, guddoomiyaha iyagu wakaa, aw Jibriil Yoonis abtiyaalladay waa ninka ku-xigeen waxa ah oo waa Xaaji Cabdi. Xaaji Cabdi xaajiga markaasaan idhaahno ninka ugu hadal dheer ee ugu cod dheer ee berigii hore, yacni afhayeenka Makaahil la odhan jiray. Afhayeen Makaahil maaha, Makaahil intaasoo qaybood buu noqday, waa afhayeenka Madaxyaweynta Makaahiil. Sacabkaa la tumo.
Maanta arrimahan waxaa nagu dheliya, haddaan in yar dib idinka celiyo, waniyow dhaqankiibaa inaga yar suulay. Dhaqankiibaad moodaa inay siyaasadi faraha la galayso si looga gaashaanto beelihii cishada hore aan arrinta ku soo jeedinay. Waxaannu isla garannay in aan meel laga duulo oo kow a yeelanno, meel laga duulo oo lagala socdo beelaha. Horta dadku waa samaroon, waxbuu wada leeyahay. Sida la isku ballaadhinaya farsamadeedana dee si fiican baa looga wada tashan, waana sidaa uu sheegay odayaashii salaadiinteenna ee Ibraahim Samatariyo dhowel baana arrintaa go'aamiyey in beelaha dib intoo loo eego qol waliba siday isku taagi karto ha isku taagto. Qoraalkeediina waa la hayaa. Iyo baade saddexdaa xubnood bay ahaayeen shirkii gabeed raggii guddoominayay. Waa runtii dembigeenna Allaha dhaafo.
Maanta ducadii la duceeyeyna Allah inoo aqbalo. Nimanyo, maalin dhoweyd waxaad maqlayseen Suldaan Saleebaan oo noolo magac lagu magacaabayo suldaan kaloo tolkeen iskhilaafsan yahay. Suldaan Saleebaan de horta berigii hore anu waxaan goobjoog u ahaa anoo jooga Barbara, anoo jooga Boor Dhar Wanaaje, xadadkan kootarabaan baa ka shaqayn jiray. Dhallinyartii baan ahaa halkaa ku barbaartay kootarabaanka. Waxaa la nagu qabtay iyadoo isku laynay niman finaansa halkaa in uu qaar laga dhaawacay finaaskii, lana dacweeyey, 40 dhallinyaraha lanagu qaqabto, lana xereeyey oo Gadabuursiya. Waxaa yimiday madaxdii Gabuursiya mudnayd ee ilaa Jigjigaa timid. Waxaa hogaaminayay Rooble Doodi, Suldaan Saleebaan, Idris Meecaad, nimanaanan iminka wada sheegi karin. Suldaan Abi markaa ma imin, Suldaan Abiib Cumar markaa ma imin oo ma wahay suldaan, mar dambaa la caleema saaray. Halkaa bay noogu yimaadeen, finaaskii iyo booliskii baa lanoo garqaaday. 42kii nin waxaa hadalkii la siiyey inuu meeshaa ka sii daayo oo Rooble uga dambeeyo oo Idriis uga dambeeyey. Suldaan Saleebaan wuxuu ku dhaartay haddii 42kaa inan faallo dheer bay lahayd oo wakhtigaa inagu dheeraanaya, haddii gacanta laga qaadi waayo inaan dagaalka halkaa ka bilaabmiyo Addis Ababa gali, dowladduna ay mas-uul ka noqon. Qofka taariikh baa laga qoraa. Sidaa wuxuu ku ahaa Suldaan Gadabuursi.
Madaxyaweynta Makaahil een halkan ka sheegnay een gelinba ilaa dhowr biloodba arrinkeyga ku jiray, waxa weeyi horta waa tu loo baahanaa, Gadabuursiba wuu u baahan yahay. Haddaan saddex dhadhaaro uun oon saddexda jajabin weyno oon beddeli weyno, dee waxba inaga socon maayaan. Oon adduunyadu inta adduunyo tahay waa saddex dhadhaar, saddexdii dhadhaar ha yimaadaan. Waxaan u malaynayaa akhyaarta ka soo qayb gashay ee aad iyo aad u mahadsan inaad arrinkaa maanta inaad idinkuna noogu ducaysaan, inaad noogu ducaysaan tolkayow, inta kalena hay sii fidiso iyaan horta doonaynaa haddii Alla ka dhigo.
Toddobadaa beelood waxay iskugu yimaadeen, dee toddoba beelood waxay ka tirsan yihiin Somalilan. Iyagoo Somalilan ka tirsan haddana waxay dareemeen inayna Somalilan waxba ku lahayn. Sidaa darteed kolkay isdareemeen, taa darteed bay iskugu yimaadeen. Markay iskugu yimaadeen waan tashannay, waxaan ku tashannay inaan beel gooni isku taagta noqonno. Dee magaca Makaahil kolka la yidhaa, annaga xagga dawladda waa la naga xigoo ijaar baa nagaga dadbanaa. Kol haddaan cid uun baan daba joognay, kol haddaan gooni isku taagnay, maanta cidba naga xigi mayso.
Waxa weeye haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan doonaynaa in sidaas aad ku ajiibtaan toddobadaa jilib iyo in ka badanba oo soo socota. Intan waa hormuudkii ama waa hordhici. Sidaa waxaan u leenahay in lagu daydo oo lagu midoobo oo maaragtay lagu matalo sida saddexda dhadhaar uu sheegay guddoomiyaha ama iskuduwaha shirku. Saddex dhadhaar maxay yihiin? Inaynu badanno oon maaragtay innagaa hoos isku celinno, aan isqaybinno weeyaan, oo waxaynu ku doonanno hadday dawlad tahay, hadday shacab tahay, hadday tol tahay, aynu sidaa wax ku raadsannaa habboon.
Oo ku hadlaya magaca beelaha Maxadcase ama ergada Maxadcase ee halkan fadhida, waan soo dhowaynaynaa guddida iyo guddoomiye Xasan Miigane, waanan aqbalay si mugiya miisaanle, waana sharaf baad mudan tihiin. Waxaad bilowdeen wixii Samaroon ku midoobi lahaa. Madaxyaweynta Makaahiil guddoomiyaheega iyo guddidadana si mugiya miisaanlaan u soo dhowaynayna.
Sidaa la iskugu yimida maanta Makaahil weyne iskugu yimiday Inay sidaa u sii socoto iyo si ka sii badan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadka kalena inay ku daydaan baan sidaasi ayaan ku hambalyaynayaa. Beelaha kale ee Gadabuursi inay iyaguna saa ku daydaan oo xafladahaasi oo la isku yimaado, ay dadku isku yimaadaan ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Waanan u ducaynaynaa. Waxaana weeye kuwa soo ajiibayna way salaaman yihiin dhammaantood. Waxaan leeyahay anigu war alle inaga daaya saddexdaa dhadhaare saancad kale ee cidlada ina dhigay, ee ina ooday, ee waxbala'aan inaga soo saaray, ee wax alliya waxaan maanta nahay ma jiro, meel ka muuqana toona ma jirto.
Mahadnaqayaa. Waxa labaadeen u mahadnaqayaa waxa weeye guddidii saddexda labada bilood iyo siyaadada ahayd danahoodii iyo baylahadoodii waxa weeyaan u dhigay ee uga shaqaynayey dhawaqii aanu dhawaaqnay bishii Rabadaan eenu ugu dhawaaqnay wixii ka dhacay kubsigii dhaqanka ee halkaa ka dhacay. Waxa weeyaan odayaashii maalintii hadlay ee ka hadlay wixii ka dhacay hawshii dhaqanka ee Makaahiil, waa annagii muddo qabannay. Muddadaannu qabannay waxay ahayd bacda shuwaal, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo ayaannu soo saari doonnaa go'aankayaga iyo arrinkayaga. Bacda shuwaal ballankaygu sidii buu ahaa. Runtii xafladdaydii arrinkayagu iyo shirkayagu arrin dhaqan buu ahaa. Odayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen ee Suldaan Xasan sheegeen, Suldaanka Makaahiil meel buu lahaa, arrin buu lahaa, meel baa lagu ogaa. Koox baa afduubatay oo nin odaya ku sheegtay suldaahin suldaan, waxba kama jiraan. Qofku intuu leeyahy inuu sheegto weeyi. Waannu isku nimi, toddobadaa reer baan isku nimi. Jibriil iyo Nuur waa walaalahayaanu nidhi, halkooga ha joogaan. Inankaasi suldaan dee Nuurna ma noqon, Suldaan Jibriilna ma noqone, intii maalintaa joogteen oo ku ekaado. Waxaanaan lahayn yaanaan sheegan baan nidhi. Sidaasaanu markaa waa laydhaa hawshaa maanta ku soo gabagabaynay. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa. Hadal badan maanta ima yaallo, ducaan horta dalbanayaa. Waxaa lay doortay Ilaahay inuu igu asturo xilkaa, Ilaahay in laygu asturaan ducadaa dalbanayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa raggii aan tartannay. Rag badan baan tartannay. Raggii aan tartannay ee hawshaa layga gartay waan baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa labaadeen u mahadnaqayaa raggii iga tanaasulay ee yidhi maanta adigay kugu fiicantayna, aad baan u mahadnaqayaa. Dhammaan waxa weeyaan cid kastoo hawshaa soo agaasintay, qayb ka soo qaadatay labadaa biloodba, waxa weeyaan muruqiyo maalba ku bixisay, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.